Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka idaacadda Risaale idin haysa waxaa ugu waaweyn: Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ka badbaaday qarax miino oo la damacsanaa in lagu dilo. Dowladda Soomaaliya oo beenisay in la joojiyey duulimaadyada aada magaalada Kismaayo. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya uu ka qaybgelaya shir looga hadlayo arrimaha dastuurka oo ka furmay dalkaasi Koonfur Afrika. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya oo kala saxiixday oo heshiis iyagoo ku sugan dalkaasi Mareykanka. Dowladda Qatar oo sheegtay in ay ka go-an tahay taageerada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaalada Beledweyne oo soo saaray amaro lagu sugayo magaaladaasi. Baaritaano lagu bilaabay madaxweynaha Mareykanka iyo dhulgariir ka dhacay dalka Bakistan oo ay ku dhaawacmeen in ka badan 400 oo qof. Duhur wanaagsan mar kale saaxiibayaal, waa Arbaco 25-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2019. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Waxaa lasoo warinayaa in qarax miino lala eegtay kolonyo uu la socday guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, iyadoona ilaa iyo hadda warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan halka qaraxaasi uu ka dhacay, inkastoo laysku waafaqsan yahay inay ka dhacday wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Qaraxa oo ahaa qarax miino lana dhigay wadada geeskeeda ama dhinaceeda ayaa lasoo warinayaa in uu qabsaday mid ka mid a gawaarida uu la socday Xasan Cali Nuur Shuute, iyadoo lasoo warinayo in uu bad qabo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Warar Risaala FM ay heshay ayaa sheegaya in gaariga uu qaraxa uu qabsaday uu gebi ahaanba uu halkaasi uu ku burburay, iyadoona ay adag tahay ilaa ay hadda in la helo xogta ku saabsan khasaaraha ka dhashay qaraxaasi miino oo lala eegtay kolonyada uu la socday Korneel Xasan Cali Nuur Shuute. Wararka ayaa qaarkood waxa ay sheegayaan Xasan Cali Nuur Shuute iyo saraakiil kale in ay la socdeen gawaaridaasi, iyadoo qaar ka tirsan wararka soo baxayana ay sheegayaan in ay ka soo socdeen dhinaca deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo dhowaan uu ka dhacay weerar qarax uu ku bilowday, kaas oo askar badan oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya halkaasi lagu dilay. Weli ma jirto wax wara oo kasoo baxay laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan qaraxaasi miino oo uu ka badbaaday guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute. Inkastoo xiriiro kala duwan aan la sameynay xafiiska maxkamadda darajada koowaad, waa dadka ag dhowdhow Xasan Cali Nuur Shuute ay sheegeen in uusan jirin wax dhibaataha uu soo gaartay korneelka, iyadoo lasoo warinayo in sidoo kale ay jiri karaan khasaare soo gaaray ciidankii la socday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba beenisay in la joojiyey duulimaadyada aada magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Rijaal Cabdi ayaa dhamaystiraya warkan.
Hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed ayaa been abuur ku tilmaantay warar maalmihii lasoo dhaafay soo baxay oo sheegayay in hay-adda muddo 3 cisho ay joojisay duulimaadyadii magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maareeyaha hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed Axmed Macalin ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin warqad rasmi ah oo lagu joojiyay duulimaadyada aada magaalada Kismaayo oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay kaliya in shirkadaha diyaaradaha la faray in duulimaadyadooda Kismaayo ay hay-adda kusoo wargeliyaan 24 saacadood ka hor, islamarkaana sharcigaasi uu yimid kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka fakartay badqabka diyaaradaha u safraya magaalada Kismaayo. Gebi ahaanba waxa uu sheegay in wax xayiraadaha aysan saarneyn duulimaadyada aada dhinaca magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo uu gacanta ku hayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu khilaaf baan kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Baryahan waxaan ka maqlayay meediyaha in Kismaayo kale la xiray oo aanay diyuuraduhu tegi karin, iyadoo laleeyahay ilaa 26-ka bisha laga gaarayo diyuurada ma tegi karto. Waxaan rabaa in aan shacabka Soomaaliyeed u sheego in aanay jirin wax official ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo xadidaya diyuuradaha u duulaya Kismaayo. Wax walba waa caadi, waxaa jira keliya Directive ama amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku amraya diyuuradahaasi in ay 24 saac ka hor inta aanay aadin Kismaayo ay soo codsadaan fasax. Waana wax caadiya, adduunka way ka dhacdaa. Channelka caalamiga ayaan marnay, pilotiska adduunkana waan isla fahanay, code layskula xiriira ayaa jira. Channelkii saxdaa ayayna dowladda Soomaaliya u martay, waana wax normal oo caadi ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in aanay jirin wax xanibaada oo saaran Kismaayo, inaanay jirin. Diyuurado badan ayaa sidaasoo kale u soo codsaday oo procedurekii loo jeexay iyo awaamirtii ka soo baxday dowladda soo buuxiyey, iyaguna fasax ayay heleen, si normal ayayna Kismaayo ugu duuleen. Marka wax xadidaada oo xiritaana ma jiraan.
Hadalka ka soo baxay maareeyaha hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed Axmed Macalin waxa uu ku soo aadayaa xilli toddobaadkan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho loo diiday inuu ka dhoofo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo doonaya inuu aado magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale jira in maalmihii ugu dambeeyey wax duulimaad ah aysan tegin garoonka magaalada Kismaayo tan iyo markii ay soo baxday wararka ku aadan xayiraadda dowladda dhexe ee Soomaaliya, warkaas oo ay baahisay warbaahinta dowladda.
Wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya shir looga hadlayo arrimaha dastuurka oo ka furmay dalkaasi Koonfur Afrika. Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa warkan dhamaystiray.
Wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo wafdi hogaaminayo oo ku sugan dalka Koonfur Afrika ayaa magaalada Johannesburg ee dalkaas waxa ay kaga qayb galeen shir looga hadlayay arrimaha dastuurka dalka. Shirkaas ayaa waxaa soo qabaqaabisay hay-adda la yihahda AISA, waxaana ka qaybgeli ama ka qaybgalay xubno ka socda qaar ka mid ah wadamada qaaradda Afrika, iyadoo inta badan shirkaas looga hadlayo arrimaha dastuurka dalka iyo doorashooyinka iyo dimuqraadiyiinta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sharaxaya qodobada ugu muhiimsan ee shirkaas looga hadlayo iyo weliba shirar kale oo gooni gooni ah uu la yeelan doono madaxda shirkaas qaybgalaysa iyo xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Kulan weyne oo ay abaabusho hay-adda AISA oo arrimo ku lug leh dastuurka iyo dimuqraadiyaddaba lagu falanqayn doono, khibrad wadaag iyo mataqaanaa way aragnimana lagu kala dheefo. Kulanka ka sokow waxaanu la kulmi doonaa hay-ado waaweyn oo dalkan South Africa ah oo aanu ka warsan doono waayo aragnimadii ay ulahaayeen dib eegista dastuurka iyo dimuqraadiyeynta dal ka soo baxay nidaam apartheid ahaa oo dimuqraadi noqday lagu caanamaalay. Marka khibradahaas aanu halkan u nimi, kulan dhowr cisho u noqon doonaa. Jaaliyaddana waanu sarki doonaa insha Allah, hay-adaha kala duwan waanu la falgeli doonaa inta halkan aanu joogo.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa la filayaa in saacadaha soo socda oo kulamo kala duwan la qaato madax ka socota qaar ka mid ah wadamada Afrika ee markaasi la xiriira arrimaha dastuurka, si uu kaga hadlo khibradiisa ama khibradooda ku aadan arrimaha dastuurka oo haatan dib u eegis uu ku socdo. Sidoo kalena uu kulamo kala duwan la qaato jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyin ka mid ah wadanka Koonfur Afrika.
Madaxweynayaasha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Kenya Uhuru Kenyatta ayaa heshiis waxa ay ku kala saxiixdeen dalkaasi Mareykanka, iyagoo ka qaybgalaya shirka guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Wadahadallo saddex geesood ah oo magaalada New York ay ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha dalkaasi Masar Mudane Cabdilfataax Al Siisi ayaa kusoo idlaaday is-afgarad. Kulankaani oo uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha Midowda Afrika ahna madaxweynaha Masar Mudane Cabdulfataax Al Siisi ayaa la isku raacay in xiriirka u dhexeeyahay Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyahay heerkii oo taagnaa bishii Febraayo ee sanadkani, lana qaadaahay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayahay kalsoonida labada dowladood iyo shacabka. Madaxweynayaashu waxa ay ku heshiiyeen in la sameeyahay guddi isku dhaf ah oo ka koobnaan doonaahay labada dhinac, kuwaasi oo ka shaqaynaya kamira dhalinta Haatan la gaaray. Waxaa kale oo xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku adkaystay in kiiska badda go'aankiisa loo daayahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taasi oo la isku waafaqay. Madaxweynayaasha ayaa sidoo kale is-afgaradkooda waxaa la sheegay inay ka dhur sugayaan wax walbaahi oo keeni karaahi in ay xiisad ay ka dhalataahi, taasi oo ku salaysan labada dhan. Madaxweynayaashu waxa ay sidoo kale isla gaareen in laga dhur sugaahi wax walbaahi oo keeni karaahi in sii kala fogaadaan shucuubta gobolka, dadaalana lasii gaarsiiyahay sidii looga adkaan lahaa waxa loogu yeeraahay argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa u mahad celiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkaasi Masar, Mudane Cabdilfataax Al Siisi, waxaana uu sheegay in uu sheegay go'aanka uu qaatana uu yahay mid bilow fiican u ah isu soo dhowaanshaha labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya.
Saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xaruntaasi gobolka waa xarunta gobolkaasi Hiiraan ayaa soo saaray amaro lagu sugayo amniga magaaladaasi. Cali Xasan Cali ayaa eegaya warkan.
Hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa amaro dhinaca amniga ah waxay kasoo saareen amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ay ka socdeen howlgallo kala duwan. Howlgallada ayaa intooda badan lagula dagaalamayay dadka isticmaala ama ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale dadka hubka sharci darrada ah ku dhex sita magaalada Beledweyne, waxaana howlgalladii ugu dambeeyey ay saraakiisha ciidamada sheegeen inay kusoo qabteen dad fara badan. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, ayaa sheegay in marnaba magaalada Beledweyne aan lagu dhex wada karin hub sharci darro ah. Waxa uu sheegay in mararka qaar ay jiraan dad dhulal isku qabsada oo hub iskula soo baxa, taasna aysan aqbali doonin. Waxa uuna intaa ku daray in qofkii aanan ka tirsanayn ciidamada dowladda ee hub ku dhex qaata magaalada Beledweyne lagala wareegi doono.
Hubka sharci darra ah ee magaalada lagu wato, see amni loo sugayaa haddii hubka uusan noo tira koobnayn? Hubka magaalada lagu wato waxaa loo ogol yahay ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan. Dadka shicibka ahu ha geysto guryihiisa, ha u qaato meeshay u yiileen. Magaalada hubkii aan kula wareegno oo aan ku qabanno waa la wareegaynaa, maxkamadduna markhaatiy ka tahay. Dadku ha dhigto. Baryahan waxaa la caadaystay in laba nin hadday isqabato qolaba hub la soo baxdo. Dhulaan isku haysanaa, qolaa hub la soo bixi. Meesha nidaamaa ka jira, dowladnimaa ka jirta, dadku ha soo dacwoodo. Laakiin reer hebel dhulay isku haystaane, qoryayna saaka isku haystaan, ugu dulqaadan mayno. Wax badan aan odayaashana la hadalnay, u sheegnay, haddana odayaasha sharaftale waa gaarsiinaynaa arrintaas in aysan dib damba u dhicin.
Dhinaca kale, xeraale ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 27aad, Dhame Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, ayaa sheegay in hubka ay leeyihiin qabaa'ilada ama shakhsiyaadka laga doonayo inay ka saaraan gudaha magaalada lana aadaan baadiyaha. Waxa uu sheegay xeraale ku-xigeenka maxkamadda in ciddii ku dhex qaadatay magaalada dhexdeeda hub ay u aqoonsanayaan inuu yahay mid nabadiid ah.
Hubka qabiilada ay leeyihiin ama shakhsiyaadka ay leeyihiin waxaan leenahay magaalada ka bixiya, miyiga geeya, ama guryihiina dhulka hoostiisa ku qarsada, ama soo diiwaangeliya. Hubka magaalada Beledweyne waxaa loo ogolaya dhowr qaybood bis inay hub ku qaadan karaan. Waa afarta ciidan iyo ciddii kaloo ogolaasho ay u siiyaan laamaha amniga. Intaas wixii ka baxsan waxay noqonaysaa nabaddiidka.
Codkaas waxa uu u dambeeyey warka wariyahayaga Cali Xasan Cali. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar ahna wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi bin Naasir bin Khaliif Al Thani ayaa xafiiskiisa magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar waxa uu ku qaabilay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfaa, oo booqasho rasmi ah ku jooga dalkaasi. Ra-iisul wasaare Cabdulaahi bin Naasir iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xiriirka iyo xoojinta iskaashiga labada dal, waxaana uu ra-iisul wasaaraha Qatar bogaadiyey dadaalada ay dowladda Soomaaliya ugu jirto dib u dhiska dalka iyo horumarinta bulshada. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay sidii dowladda dalkaasi Qatar ay u ballaarin lahayd kootada Soomaaliya ee shaqaalaha ay dibadda ka keensato dowladda waddankaasi Qatar si fursado loogu helo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale laga hadlay dib u howlgelinta machadka horumarinaya iyo maareynta Soomaaliya ee Sidam.
Dib u habeynta ama dib u qaabeynta heshiis ay labada dal galeen sanadkii 1983-dii oo la xidhay ama la xidhiiray iskaashi, shaqo wadaag iyo horumarinta bulshada. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya, Sadiiq Warfaa, ayaa dowladda Qatar waxa uu uga mahad celiyey taageerada ay siiso Soomaaliya, waa dowladda Soomaaliya iyo shacabkuba. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dowladda Qatar ay ka go-an tahay taageerada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Warfaa ayaa muddada uu ku sugan yahay dalkaasi Qatar waxaa lasoo wariyey in kulamo uu la qaadan doono madaxda sare ee dowladda dalkaasi Qatar. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya dalkaasi Bakistan ayaa sheegaya in dhulgariir xoogan uu ruxay magaalada caasimada ee Islaamabad iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka agdhow, siiba bariga waddankaasi Afghanistan magaalooyinka dhaca. Dhulgariirka ayaa cabirkiisu lagu qiyaasay 5.8 cabirka dhulgariirada ee magnitude, iyadoo lasoo warinayo in ay u badan tahay magaalooyinka dhaca bariga gobolka Punjab. Waxaana lasoo warinayaa in ka badan 400 oo qof ilaa hadda in dhaawacyo ay soo gaareen. Mas-uuliyiinta dowladda waddankaasi Bakistan ayaa sheegay in kooxaha gurmadka deg dega hadda ay la tacaalayaan xaaladda, iyagoo sheegay in tirada dhaawac uu soo gaaray.